Waxaa jira waxyaalo badan oo dadku ay aaminsan yihiin oo ay u arkaan sacaado inay tahay, laakiinse aan sacaado ahayn, liibaan aan ahayn. Bale waxaa jira waxyaalo badan oo qofka niyadda kaga jira oo awhaam ah oo xaqiiqo aan ahayn oo inta badan ka qaadaya sacaadada qofka. Qofka inuu sacaado helo, nolol fiican helo, naftiisu degto, ay raaxo dareento, deganaasho dareento, waxaa jira waxyaalo kaa qaadaya. Kow, waxa waxyaalaha ugu muhiimsan kaa qaadaya inaad raaxo dareento waa adiga oo mar kasta raba kororhsiiyo, mar kasta ziyaadaad rabtaa. Ilaahay lacag fiican buu ku siiyey, laakiinse maxaad aaminsan tahay? Ka kordhi. Ka kordhintaasi maxay keensanaysaa? Sacaada inaanad dareemin, sababtoo meel aad ku istaagsaan jirin. Mar kasta waxaad rabtaa in aad ka sii kordhiso. Marka waxaa la yidhaahdo qofku inuu mar kasta ziyaado dalbado, ku kordhi dalbado, waa waxyaalaha dadka ku abuuran ee inta badan keena qofka inay sacaadada ka qaadaan, oo qofka raaxo ma dareemaayo, sababto wuxuu is odhanayaa uun ka sii kordhi. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha inta badan dadka sacaadada ka qaada qofku inuu yidhaahdo waxaan sacaado helayaa marka. Hadduu qofku yidhahdo sacaado waxaan helayaa markaan lacag helo, sacaado waxaan helayaa markaan guursado, sacaado waxaan helayaa marka mansab la ii dhiibo, sacaado waxaan helayaa markaan Yurub tago ee halkaa aan tago ayaan sacaado dareemayaa. Qofku hadduu taa ku sheekaysto oo naftiisuna waxyaalahaasi ka dhaadhacaan, sacaado ma helayo, sababtoo mar kasta naftaadu waxay u hanqaltaagaysaa meel kale. Maxaa laga rabaa? Sacaado waa inaad dareentaa laxdada aad ku jirto, xaaladda aad ku jirto waqtigaasi waa inaad sacaadada dareentaa. Laakiinse sacaadada haddaad mustaqbal ka dhigto, weliga gaadhi maysa. Weligaa si aad u raadinayso aad gaadhid sacaado, mustaqbalka aad heshid lacag, mustaqbalka aad halkan gaadhid ayaa sacaado aanad gaadhin. Adigoo sidaasun u sii socda oo higsigaa ku socda, gaadh iyo gaadhtaa ku socda, ee nafta laga qaadaya. Saa daraaddeed waxaa la yidhi waxyaala ugu badanee dadka sacaadada ka qaada waxaa ka mid ah qofku inuu yidhaahdo nafteedu waxay raaxo helaysaa markaan sidaa noqdo, markaan carruur yeesho. Carruur markaad yeelato maxaad odhanaysaa? Markay koraan. Markay koraan maxaad odhanaysaa? Markay jaamacada dhammeeyaan. Marka noloshaadu waxay ku jiraysaa uun mustaqbal aan sacaada lahayn.